Ardada wax ka barata mu'asasada waxbarashada Iftiin ayaa maanta olole nadaafadeed ka bilaabay gudaha magaalada Cadaade ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Ololaha ayaa waxaa ka qayb qaadanayay madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo qaar ka mida golaha wasiirada, waxaana ololaha nadaafadeed lagu nadiifinaya fiyaalaha laamiga iyo sidoo kaleeta qaar ka mid a xarumaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Cabdulaahi Dhagacade, agaasimaha mu'asasada waxbarashada Iftiin, oo ugu horreyn ka hadlay madasha ololaha uu ka socday, ayaa sheegay in mu'asasada waxbarashada Iftiin ay ololahan ugu talagaleen in lagu soo celiyo bilicda magaalada.
Ardaydu maanta waxay nadiifinayaan dhammaan xaafada ay ka kooban tahay magaalada Cadaado oo caasimadu ah Ximan iyo Xeeb. Waxaan ku faraxsannahay in hamigeenna ahaa inaan maaragtay shirka ku qayb qaadano howlo badan oo ay ka mid tahay barnaamijka nadaafadda, insha Allahu tacaala uu noo hirgalay. Maantana ardada aadaan u mahad celinaynaa, madaxda sharafta leh oo shaqadana nagala qayb gashay aadaan u mahad celinaynaa, madaxweynaha, wasiirka arrimaha bulshada, gudoomiyaha degmada Cadaado oo degmada Cadaado waxay naga saaciday qalabka lagu shaqaynayo. Aadaan dhammaantiin idinkaga mahad celinaya arday, aadaan u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a ardada ka qayb qaadanaysa ololaha oo dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo bilicda magaalada dib loogu soo celinayo.
Saaka waxaan usoo kacnay inaan ka qayb qaadano deegaanka nadaafadiisa oo wax ka qabano magaalada Cadaado nadaafadeeda, maadaama deegaanka naga u dhalno waxna aan ku baranayno. Si fiican ugu faraxsannahay, waayo macallimiintan ayaa nagu dhiirageliya inaan magaalada ka qayb qaadano nadaafadeeda magaalada, maadaama wax ku baranayno annagu aan u dhalanay.
Bismillaah, magacaygu waa Ismaaciil Abshir Cabdi oo dhigta iskuulka Cumar Faaruuq, maantana diyaar u ah inay magaaladay wax ku baraayeen shaqo weyn ka qabtaan. Markaana waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo iskuulka Cumar Faaruuq oo Iftin annagoo matalayna Iftin oo dhan inaan shaqo u qabanno.
Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, oo ugu dambeyntii la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in maamulka iyo ardada ay si wada jireen markasta iskaga kaashan doonaan bilicda magaalada qaabkii loo hagaaji lahaa.
Waxaan ka mahad celinaynaa ololahan oo ah sanadle maanta inuu ku soo aado annagoo isku diyaarinayna shirkadda heshiisiinta iyo maamul dhisidda Mudug iyo Galguduud. Historically, gobollada dhexe waxay ku dhisan yihiin dad dhallinyaro ah oo u istaagay inay deegaanka wax u qabtaan. Mu'asasada Iftin maanta waxay soo bandhigtay qaybo badan oo bulshada ka mid inay ka qayb qaadanayso, ayadoo maamulka iyo shacabkaba la shaqaynayaan oo garab taagan yihiin. Waa soo dhoweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku qabsan kartaa midnimo, wada shaqayn iyo is-aaminaad. Meeshan waxaa ka muuqda midnimo, dad dhallinyaro ah oo u istaagay inay waddanka u shaqeeyaan. Ma aha waddanka inaan leenahay keliya maamulka Ximan iyo Xeeb iyo dadka deggan. Soomaaliya oo dhanaa rabta inay marti u soo noqoto deegaankan, wax ku qabsato, ku heshiiso, maamulna ku dhisato.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.